Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergeyga u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya waxa uu maanta u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in tani ay ku timid qiimeynta baaxadda iyo culayska adag ee xilligan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayaan abaaraha, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in magacaabista ergeygan ay muujinayso sida loogu baahan yahay in mudnaanta koowaad la siiyo wax ka qabashada waxyeelada saameynta ba'an ku reebtay nolosha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada iyo kuwa aan ahayn intuba ee abaartu ay saameysay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tani ay tahay mid culayska looga yareynayo dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii Alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la-aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika oo dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da-ay meelihii ay ka da-eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay ergeyga gaarka ay u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya waxa uu kaga mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkan uu gartay, waxaana uu sheegay inuu aqbalay islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee gurmadka u baahan uu arrinkaasi garab weyn ka siin doono.
Mas-uuliyaddan aada isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysan. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsiin karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ayaa xilli adag isa soo jaanqaaday, waxaana ay ka mid ahaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta, iyagoo go'aanadoodu ahaa kuwo isku mid ah marka loo eego siyaasadooda iyo isku soo dhowaanshahooda. Waxaana labaduba ay ka mid ahaayeen xubnihii sida weyn uga soo horjeeday hoggaanka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shalay si rasmi ah xilka u wareejiyey. Dhibambolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.